Guul Allah idin saaro waa muga koobaad. Muga lamaad haddee ma wasaqda iska celsha. Nimanka khawaarid la leeyahana adduunkay gubeen, diinta islaamkana meelay ku leeyihiin male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudan 160 caalim ha isugu keena madaxtooyo, kitaabaha ku warrama wuri nimankan inay haddee ma baadil yihiin iyo maniilahee qadiraa inay haddee kuro unku baadilna baadil waaye, in la dilana waa bannaan tahay. Kitaabku soo baxshay 160 160 caalim hayna ahayeen, waa naga miisaan wen yihiin. Haddee ma kitaabka Ilaahay dheedheel waa ka wen yahay. Cabdulla Galmaaxow, nasibkiina iyo naftiinna iyo nacfigiinna u dagaala, wasaqdan iska celsha. Waxaa gaar ahaan oo lameeya nimankan diriskayna oo heradoogaaya oo habargaaflaa ee maniilahee qadira lakabka nagu haayo, waa naga tan wen yihiin, waana naga tan badan yihiin. Maniilahee cadowguna ayuu ka u dhex fadhaa, ayukuna waxaa la rabaa waa isku daranahoo dirisaa nahay, jabya fuudwadaanaga baadkaa biyahaa naga dhexeeya, inay xaggoora ka darfalaabtaan oy goofkoor iyo tuuladoor baktiga ka soo baxshaanna waa looga baahaya, waana laga codsayaa. Intaas ku soo dhowaada.
Sabab nasuulka unun meesha isugu nimidnay waxaa u sababa la dagaalanka cadowga waddanka Soomaaliyeed ku soo duulay oo la leeyahay Shabaab baadilna oon haddii Ilaahay ka raali noqdaa xaq aanaan ku dhimahayn oo nafta iyo maalkaba bannaystay. Cabdulle Galmaaxow, inaan naftayna iyo maalkayna unu difaacno, Shabaabnaan la diriirno, diyaar muu tihiin? Inaan nafta iyo maalka unu ku dirirno oon iyo diinta unu difaacno, diyaar muu tihiin? Allahu akbar. Aan dirirno. Waxaa waaye naftu ma dheerayso fulannimo, cimri dheer ma leh, geesinimona cimri gaabi ma leh. Waxaan waxaa waaye waa la wakhtiyeeyey, nafta waa la wakhtiyeeyey. Ilaahayaa ogmahay ku dhacaysa, Allah og, Allahnana abuurtay. Aan doqonnimada iska diidno, yaanala gumaysan, oon iska dhicinno cadowga. Saan u soo baxnay inaan u dirirno oon dalka iyo diintaba aan difaacanno, saasaa la rabaa. Diyaarna waa tiinan umalayha.
Ha ku xisaabtamo nin walba wuxuu Alla u qora inuusan dhaafay. Nimaa sariirtiisa isugoo jiifa isaga dhimahay, ninna waxaa waaye intahaa boqoloo dagaal ahoo waxaad aragteen oo dhacaya ay ka mid yihiin oo ina galow ka soo baxa soo faya. Ma ahayn wuxuu dagaalkan ku dhimahaa, meel kastaa lagu dhima karaa. Nin walba qudradiisa waxaa la soo qoray aqoolkii maaragtay Alla la soo uumay aa la qoray qudradiisa, maa kuma xirra dagaal kuma xirro. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga iska celino. Waxaan u taagnayn oo qaraabadayna magaalada uga timiday oo inoo soo booqdeen oo inoo keeneen waa inaan cadowga iska dhicinno, maa inaan u seexanno maaha. Marka dadkayna waa ognahay doqonnimada ku jirta ha iska tuuro. Dadka hore oo naga horray jira doqonnimo ku shaqeeya ma jirin, anunkuna inaan ku shaqayno nooma bannaano. Marka waxaa cadowga inaan iska dhicino diyaar ma loo yahay?
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay weyno halkaan maanta nagu kulmiyey dhammaantayn annagoo islaam ah, isuguna imaanay inaan difaacanno sharafkayna iyo qiimkayna iyo diintayna suuban. Waxaan idinkaga mahad celin lahaa marka labaad isxilqaanka aad samayseen iyo guud ahaan qaranka Soomaalida urkaa mahad celinayaa isxilqaanka aad samayseen ah la dagaalanka argixisada. Maanta halkan war badan kama fura, raggii halkan joogay ayaa ka hadlay wixii la dhihi rabo waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa halka aad joogtaan sida aad hore uga warranteen dhulka aad degantihiin argagixiso waa ka xurayseen, waadna ka celiseen. Waxaan rabnaa cadowga laguma sugo meesha aad joogtee in loogu tago meelaha uu joogo oo ay uga sogaysay Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo meesha xabaddu ka socoto, si ay dhulkaa nabad u ahaado. Waxaan rabnaa nimankan cadowga khawaariijta haddii aan la iska xurayn, waad ogtihiin wixii laga soo maray. Waxay qaadanayeen hantidiinna, waxay qaadanayeen wiilashiinna. Naf bini aadan wax ka qiimo badan ma jirto. Maal waa la samayn karaa, laakiin naf lama samayn karo. Waxay intaasoo dhamay qaateen. Haddana waxay sidaad wararku maqlayseen gabdhihii masaakiinta ayay aan qaan gaarin ay kufsanayaan. Inaad ka warhaysaan u malaynaa meelo badanay joogaan gabdho masaakiina oo aan qaan gaarin ayay kufsadeen. Waxaan rabnaa nimankaan iska dhicisaan ka gurmad ahaan. Annagu waxaan idin samayn karnaa waa gurmad. Wixii gurmad ah iyo waxyaabihii aad codsateen ee cabashadiina ku saabsanaa, wixii hadda halkaan ku xallin karna waa ku xallinaynaa, wixii aan dib ula laabanayna waa ula laabanaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wax allaala waxaad u baahantiin halkaan keeno.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.